Haddii dhowaanahan aad maqlaysay nin bilyaneera, hadda milyaneer maaha, waa bilyaneer oo u dhashay waddanka Jaban, oo isagu dhowaan sheegay oo faafiyey inuu doonayo gabadh ay isu raacaan hawada sare oo ay u wada dalxiis tagaan oo markaa xidhiidhna ay yeeshaan. Waxa uu sheegay in arjigaasi uu furan yahay gabadh kasta oo soo dalbanaysa. Aad iyo aad baa arrintiisa loo xiiseeyey, waxaana ay noqotay mid horta gabdho fara badani ay ka soo jawaabaan. 10,000 maaha, 20,000 maaha, 28,000 oo hablood ama gabdhood ayaa horta ka soo jawaabay codsiga ninkaasi, oo iyagu sheegay inay diyaar u yihiin inay la galaan safarkaa dheer ee lagu tegayo hawada sare. Ninkan odaygaa ayaa haddaba intaasi uun kumuu joogine, gabdhihii codsigaasi soo sameeyey ayaa qaar fara badan oo ka mid ah waxa bogogiisa internetka uu ku leeyahay uu su'aalo ku weydiiyey. Su-aalaha gabdhaha la weydiinaya waxaa ka mida su-aalo isagu uu soo diyaariyey oo ku saabsan waxyaabaha uu jecel yahay iyo waxyaabaha uu necab yahay, oo markaa su-aalaha gabdhaha la weydiinayo. Kuwooda haddaba su-aalahaasi sida uu doonayay uga jawaaba ayaa ninkan odaygii waxaa u soo baxayay sawirkiisoo qoslaya. Kuwa markaasi su-aalaha ku dhacana waxaa u soo baxayay sawirkiisa oo murugo iyo muraaro dilaac uu ka muuqdo. Haddaba waxaa la sugayey bal hadda 28,000 ee gabdhood ninkan odaygii ta uu ka xulan doono. Ninkana horta marka horeba waxaa sheekadan ku dhalisay, haddii aad isweydiiso, waxa ay tahay ninkani waxa uu leeyahay dhowr caruura oo gabadh hore oo kala tegeen ay u dhashay, gabadh kaloo ay baryahan xidhiidh ka dhexeeyey dambena beri dhoweyd bay kala boodeen. Dabadeedna wuxuu is yidhi malaha ka xulo oo ka xulo oo ka xulo, oo deedna weliba hawada saro cidina aanay idinku wehelinin isu raaca marka ugu horeysaba gabadha xidhiidhka cusub ee idinka dhaxayn doono. Haddaba waxaa la sugayey, sidaan horeba u sheegay, bal hadda gabadha uu ka xulan doono 28,000 ee gabdhood ee codsigiisa ka soo jawaabay, oo weliba qaarna ay taxaan mareen. Bal haddaba jawaabta ka soo yeedhayba waxay noqotay midaan looga fadhiyin. Ninkii odaygahay waxau yidhi arrintiiba waan ka noqday. Waxaan uga noqday buu yidhi markii aan arkay jawaabaha faraha badan ee laysoo siiyey iyo kala doorashadii oo adkaatay iyo arrinkii markii horeba igu dhashay ee ahaa buu yidhi inaanu hawada sare u dalxiis tagno, oo qudhaydu markii dambe aan ka shakiyey, waan deedna iskaba dhaafay. Deedna arrintaasi lama filaan bay ku noqotay gabdhihii faraha badnaa ee sugayey, ama mid kastaaba ay islahayd adaa noqon doona ta ku soo baxaysa ninka milyaneerka isnacay ee taajirka taajirka ka tegaya hawada sare u raaci doonta. Waxaan u malaynayaa gabdhahaasi badankoodu inay heesta qaadayeen baryahan.
Aan cadeeda samadiyo cadda kugeeye caawa caawa ila garo. Aan cadeeda samadiyo cadda kugeeye caawa caawa ila garo.
Markii hore heestaasi waxaan u malaynayaa ninkaa odaygaaba qaadayey ee bilyaneerka, markii dambena gabdhaha qaadayey.